Ciid mubaarak asxaabta, waan salaamay. Filimkeena xaggan uu ka bilaabmay actorkeena waxaan arkaynaa Shuu oo maaragtay xaflad qaba qaabinaya gabadhan eedna acteeradeena ay saaxiib yihiin ee la hadlaysa jiladaha iyo kala halkaa jooga. Kadib waxaan arkaynaa labadan coomaha oo xadaya actorkii dhanaayay heesayba. Markaasay ku khaldeen gaarigii ku xadi lahaayeen mid u eed kow aadan acteeradeena le. Ugu dambeyntii acteerada ku ridayaan. Acteeradana waxaan arkaynaa inay iska soo soconaysa iyadoona ogeyn. Kadibna ay u sheegayso saaxiibadii jirada acteerkii waa la xaday. Kadibna booliista u qabanaysaba. Maadaama Maxamed caana ay tahana waa laga yaabaya waana la xiraya. Marka acteerkii gaariga dhex jiif la arkay. Xaggana waxaan arkaynaa laba gacoomo isla hadlayo, lacagta maxaa ku fulnaa, maxaa ku qabanaa. Kadib acteeradeen waaba la soo saaray, ninka saxaabihiin soo saaray. Wuxuu kale kaama filay inuu ma aragtay yani jacaylka maadaama jacaylka ay kaa tagina waxaasoo dhan sameynaysa, way la yaabaysaa. Kadibna acteerka waxaa soo saarta sheefadiisa shaqada. Xaggana waxaan arkaynaa subaxnimadiiba inay faniskiisa u imanaya acteeradeen ee la diriiray kaliya muxuu xaday. Xaggaasna way inkiraysaa, waxaa leedahay ani xitaa faniskiisa ahayo waxaan jeclay ani maaha, laakiin gabadhii way baxsatay. Ninkana wuxuu ku leeyahay asxaab yihiin 2 bilood oo saf oo nafisa inaa qaadatay, haddii kale faniskiisa cunaha ka qabanaya kuma wadaynayaanba. Kadib markaas way naxaysa, isku yaxyaxaysa, waxay leedahay way fiican tahay, anaa fasax qaadanaya, anaa fasax dheer qaadanaya ku dhahay ay ku dhahaysaa. Kadibna waxay la soo hadlaysaa, intay la soo hadala ka horna ninkii ayay la hadlaysaa kaleeda ani waqti ma siisay. Kadibna saaxiibadeeda soo qaraacaysa acteeradeeni, way ku qaalaysaa maadaama ku dhageystay. Kadibna way kasoo furaysaa ninkii acteerkeena uu ku xirayaa. Markaas qaalaysaa. Kadibna saaxiibadeeda way soo furaysaa. Markaas waxay leedahay saaxiibay fasax waa la soo siiyey, waxaan waxyeelo ma garan, meesha aadana ma garanayo. Markaa anaa ila joogaysa. Kadibna iska diisaa villada aadaysa. Ninkana waxaan arkaynaa naagta aabaheed inuu yahay acteerada iyo ninka acteerka hooyadiiya way isguursadeen. Kadib wuxuu ka leeyahay inaa fasax yar qaataa rabaa, aqalkii viilladaasi miftaaxiisa uu siinayaana. Xitaa wuxuu ka leeyahay gabadhii yareed walaashay ahayd markaa yareedna xagaa bay joogtaa, maxaamiyad bay tahay, laakiin ma garanaysay. Kadibna uu iska soconaa acteerka maadaama miftaaxii la siiyey wixii waxaana u imaanaysaa shaqaalihiisana, sheefkii shaqaalihiisana. Xagaana way soconayaan. Gabadhana hooyadii masaaraysa. Kadib waxaa la soo hadlaysay inantiisa, yani acteeradii waxay leedahay miftaaxii viillada rabaa, oo u tilmaamayaan, way yaabayaanba labadooda. Xagana waxaan arkaynaa inay maaragtay naagtii sheefka shaqada u timiday acteerka ay keentay villaga inay u raacdana u rabta, laakiin wuu iska celinayaaba. Xagana waxaan arkaynaa inay naagta ay kaga sii horeyso acteeradeena. Kadibna markay isla hadlaan idina waxay rabtaa inay usoo dhawaato, yani si iyada u jeedina. Xagana waxay xasuusanaysaa in iyada maxaamiyad oo inay qofku waxyaabaha caynkaa sameeyaan 5 sano xariga uu leeyahay. Kadibna wayba iska soo boodaysaa. Xagana way sheekeysanayaan. Kadibna waxayba ogaanayaa maaragtay inay ka yaraayo saaxiibahayo markuu yaraayo waxyaabahaas. Xagaa ninkana uuba ka helayaa maadaama gabadhu qurux badnaatay, maasha Allah buu dhahay, waa weynaatay, qurux badnaatay. Adna waxay ka leedahay waaba dhuubnaatay, nin daamankaa yara burburnaaye bulac bulac ahaa aabay. Xagaasna maaragtay way sheekeysanayaan in badan, maadaama in badan ay kala maqnaayeen. Kadibna wuxuu u sheegaa inuu aabaheedii dhanaaba uu hooyadeeda guursaday. Wayba yaabaysaa, waxay leedahay yaa anigu aabahay hooyadaa guursaday, ana maxaa lagu sheegi waa warka caynkaasa, maxaa waaye xaaladda aan ku noolahay, yaa aabahay saas dhan khiyaanoole muu u yahay. Xagana waxay la soo hadlaysaa aabaheed, balse wuu ku daawanaaba telefoonka kama waa qabanayo, sababta waxay u baahantuu garanayaa iyo warkeed yaa qaylinaysa markaas aad u caroonaysaa. Isna wuu soo jeesan, wuxuu leeyahay weli hadda sidii moo cara kulushahay, yacni weli hadda isma bedel miya dabeecadaada yareed. Xagana idin ay kusoo booday rabto, laakiin labada gacmood waaba la iska qabanaa, maxaaba ii dhiibatay. Kadibna waxaan arkaynaa in kilibka aaday, isna inuu kale aad ugu faraxsanyahay la kulankaada, idina ay saa ay ku dhahayso. Naagtana khaayimadan waxaa waaye naagtii soo afduubata acteerkeena iyadoo ay ka dambeysay. Xagaan waxay ka leedahay waxaan rabaa ninkaas inay habeen aan la joogo, wixii doonaba ha dhaco, yacni wixii doona ha qaato, ninkaa waa inaa soo xadiyay. Kadibna waxay ka leedahay arrinta booliis bidishaba laga leeyahay, yacni wixii way xumaadeen xaditaankii. Kadibna waxay ka leedahay ani haddaba may soo faragashanaysiin, sababtoo ah marba haddii booliis meesha ay joogto ninka weeyaa waxa u maqan, aniga ma aha, yaana soo faragashan in anigana la sheeginin. Labada rag way naxay, way xanaaqay, waxay leeyihiin warniyaho booliis marba hadday gashay, yacni waxaa laga yaabaa in asiiro fudud inay kusoo helo. Xagaan wuxuu ka leeyahay waxba ha ka walwal, ani qofaa u dhiibay, ninkeena qof kale u dhiibay, ninkii kalena qof labada coomaha iyo wixii ugu dambeyn gacanta u gashay, yacni saa lagu dabagal adayg ay noqonaysa ina maaragtay bala soo dabagalo. Subaxnimadayna quraac bay diyaarsanaysaa. Ninkeena wuxuu ku leeyahay ha intuu saa ugu yar tiirsaday, maxaa zaa'id kuugu xiisay yaraanteeni xasuusaheeni. Hadaa way ka yaabaysa maxaamida imanas, waxay la yaabaysaa naagtii xaja tuugada aqalka joogto. Booliiska qaraaca bay ka leedahay. Isna wuxuu maya maya, mushkilad ma jirto, faamiyi waan haytan haddii toolo. Gabadhan waxaa arkaynaaba naagta inay ka masiirsan tahay agtiiradeena.
Gabadha horta hanibaro, gabadha waxaa dhalay oday hantiilo ah oo dowladda ku dhex jiro, zaaid zaaid hantiilo ah. So gabadhana ninkan wayba ka heshaa, way u qalantahay, dhacay oo tahay waa waqtida fahanti. Wuxuu ka leeyahay kadib aabaheeda imanaya, aabaheeda dhumaysanaya, wayna qabanaysaa naagta, cashir bay baraysaa aabaheedna say u gasho. Wala Korean anaga alxamdulillah daa muslim nahay. Aabaheeda gacan u qaadaysaa, waa wayaa batanayay. Markaa waxay leedahay, see u guursatay naagtaas? Maxaa igu sheegi waaye? Maxaa ogaan waaye? Ani mar waxaa laysoo gelin waaye. Markaa wuxuu leeyahay, waa iska dhacday, maxaa hoose gabadhaydii waxaas dhan mushkilad ma, laakiin gabadhan way sirrayaan iyadii aabaheed. Wuxuu ka leeyahay, hantaas hanteeda soo fargashatay, maxaa rabaa iga taani aday. Kadibna way yaabaysaa, wayna iska tegaysaa. Xaggana waxaan arkaynaa inay dacayada xayeysiin actor ku sameynayo. Kadibna naagta waxay imanaysaa khaayimada ahayd ee ninka loo soo xadeeyay. Xaggaanasna waxay ka leedahay, naagtan waa ii hanjabayso, sababta naagta sheefka shaqada ayaa u hanjabayso oo kale hadaa ninka iskaga dheeraawada cashar lama ilowaan ayaa ku baraa. Kadib wuxuu ka leeyahay, naagta hantiilo ayaa dhalay oo intaas intaas caynkaas. Markaa waa leedahay, hadda masaas miyaa waxay saas oo dhan iila dhaqmaysa? Mushkilad ma, laakiin iyada cashara barina. Markuu ka yaraa tii hore oo dembi le maaragtay booliis afeeraheeda aan galnay, hadda ma rabo. Kadib waxay ka leedahay, haddaa waxay weydi booliista anaa toos kuu geenaya. Kadibna waxaan arkaynaa maalintii kaleeta inay ahayd xayeysiintii wixii ay sii wadaan, balse ay aadayso xaafadda ayna ka leedahana mushkilad ma, ninkan soo sakhraansanay, balse anaa qaaday xareynay, way isku diray, anaa xareynay, anaa xareyn. Ninka caadi uuba noqonaya, naagtii soo saaray dibadda. Wuxuu ka leeyahay, mushkilad ma leh, mabaad anaa keliga aaday. Kadibna wuxuu iska dhigayaa qof sakhraansan iyada horteeda. Xaggaasna maaragtay wuxuu rabaa waxay iyadu sameynayso waxyaabahaas oo kaleeta. Iyadana wayba soo jeedaysaa. Kadibna way xanuunsanaya, kadibna way iska daynaysaa. Waxaa jira waraaday ku talaanay haddaa soo sarkacsi soo sarkac, haddii kaletana waa kaatee. Iyadana maalintii xigtay waxaan arkaynaa inay xanuunsanayso, yacni ay iska dhigayso qof xanuunsan, balse inta maalintii horta ay gaarin ba ninkan dahmankii jiijiidaysa buluc buluc ahaa isoo xasuusanaysaa iyo cunto kasta iyadoo sameynaysa noo jeclaa, sababtoo ninkan edebba ma leh, wuu edeb beelay. Kadibna waxaan arkaynaa maalinta xayeysiinta ee haddana xayeysiintii labaad la sameynayay inay gabar kale meesha imanayso. Gabadhan naagtan maseyraysa, way caroonaysa, waxay leedahay naagta si ugu dhawaanayso u dhugana. Markay ka leedahay, haddii saas oo dhan aa ugu maseyraysa agtarkeena, waa inaa maaragta aad iska daysaa arrimihiisa oo dhan, sababtoo waxyaabaha caynkaas waa shaqadiisa, naag inuu qabsado, naag inuu ku dhugado, waxyaabahaas oo dhan. Markaa kale adi ninkaada ha uga ee ku qabato waxaas oo kale sameyn lahaa, maxaa waxay leedahay wayna iska tegaysaa. Kadibna isaga waa naagta kaleta agtiiradiina daba orday uu rabo markastaba. Kadibna waxay iska dhigaysaa maalintaas xanuunsanayaba, bandow xanuun baa la isku rijaa waan ku dhahay, dhagahana saa kalba loo jiijiida, yacni bis waxay rabtaa reeshankiisa waxyaabo waxayna iyada u qabanay inay ogaatan leh. Isagana waxay ogaanaysaa inay maalintaas oo raba uu ka ajsara kicin booyada saa u gara fadhiyo ilaalinay. Kadibna way soo qaadaysaa, waxaa bay leedahay. Xagaasna waxay ogaanay mar inay waxyaalo badan u baahantay in habeenkii oo dhanba uu caawinayo. Subaxnimada xigtana wuxuu siinaya cunto yar oo fitamiin, balse iyada way is xanuujisayba. Xaliimo maxay ku taqaanaa? Markay doontay xanuunsataa, markay doontana way caafimaadaa. Naagtiina way imanaysaa sheefka shaqaalihiisa, wayna ka maseeraysaa naagta si ugu dhadhawaanaya waxaas oo dhan. Waxay aakhirka u sheegaysaa ay ka leedahayna, niyo anaa hotel kale kuu raadina, meeshan waa inaad iska tagtaa dee bes. Markay u imaadeen saaxiibadeeda ninkan waxa ogaanaya inuu yahay saaxiibkeygii horeetay ee ka tegay oo Maxamed ku wada dhex jireen. Kadib waxay ogaanaysaa inuu safar darteed iyada uu uga tegay, yacni tacliintiisii waxaas. Kadib wuxuu gadaas kusoo laabana. Xaggana waxaan arkaynaa actarkeeniyo focus ahaynba, yacni oo maqan ba xoogaa. Gabadhan way soo celinaysaa ninka, actaradana way xanuunsanaysaa, ninkii qabanayna uu ka celinaya. Kadibna labadooda way isbarayaan, waa actarada yacni isbaraysa. Naagtan way ka faraxsanaanaysaa, sababta waxay arkaysaaba ninkii fanaska u heeday shonteerka saaxiibadada ninkan zaaid u jeceshahay. Xaggana markay isbartaan labada rag xoogaa indhi adayga isku eegayaan. Kadibna iyadoo way dhacaysaaba, labadana dibadda usoo baxaan, way isdirirayaan. Xaggaasna intayna isdirirayeen dhexdeedana waxaa imanaysaba naagta sheefka shaqaalihiisa. Kadibna waxay ka leedahay, wuxuu ka leeyahay salaama wiilka yar murabiyaadka jecel, yacni dadka isaga soo koriyay. Naagta way ka weynan soo maaha, wuxuuna soo korisanaya jecel. Xaggana agtiradina way xanuunsanaysaa, labadii isqabtana iyada yarka ayaa daweynaya. Kadibna waxay ogaanayaan inay dhibayaan xoogaana. Waxaa u imanaya labadii rag, agtarkeena iyo ninkii kale iyada jeclaa. Xaggana wuxuu ka leeyahay, ilaahay niyahow, maxaa soo noqotay maanta? Waa kani talabaad gabadheedi kuma jeceshahay isdaalin buu ka leeyahay. Labadana iyada soo jiidaysa bilcaana qasab oo sawiraan iyo wixiina ka haysa xagaas. Labada kaleeto waxaa kale inay qorshe weyn ay diyaarinayaan ninkani naagtan si u kala geynayeen, waxay uga ku baxaynayeen.
Yacni naagta khaayimada wax kasta oo dhaca ninka actarka waa inay heshaa iyada muhiimadeeda dhan waa inay ninkaa heshaa ay gacanta kusoo dhigto, amba isagoo ha naco, hamba jeclaada, hamba jeclaan waayo, waa inay heshaa. Xaggana ninkan uu la hadlayo wuxuu ku leeyahay, haye asxaaba, wiilkii kale uu soo laabmay, laakiin ciyaar baa rabaa inaan la ciyaaro. Inkasta ay isku xanaaqsan yihiin, labadana is jecel yihiin, ninka naagta jecel yahay, labadana is jecel yihiin, balse waxaas muhiimba maaha. Ciyaar baa la ciyaara, ciyaarta dhan midba midda kale uu sii jecel yahay. Ninka naagta uu jecel yahay, naagta naagta adigoo iska fahmaysa, naf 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 jecel baa la dhahaa waxaase. So way caroonayaan labada markay xoogaa isku dhadhawaadaan, is caawiyaan, labada kaletana indhahay ka daawanaya filimka socda iyo faanfoorka socdo. Ninka naagta uu jecel yahay, kana naagta jeceshahay, waxyaabo la isku tuurtuura, hadallaa la isku tuurtuura, xasuusihii waa laga sheekeysanaya, balaayo meesha dhacaysa. Labada kaleeta aawe kheyra dhaca, hadduu yar dhawaado kheyra dhaca, waaba la xanuunsanayaaba. Kadib waxaan arkaynaa naagtii waalneed inay u imanayso, ay ka leedahayna kula hadal, inay kula hadla rabo. Kadib markuu soo dhaweeyey uu la hadli rabana, waxay ka leedahay sawiraantay meesha usoo dhigaysa, wayna tusaysaa. Waxay ka leedahayna waxaan doonaya haddii aad ii sameyn weyday sawiraanta meesha soo dhigay banaanka, social media oo dhan bay yaalayaan, faarta adeeg ku qabanaysa. Marka uu ku leeyahay maxaa rabtaa, ii sheeg, lacag maa rabtaa? Markaa waxay leedahay maya, lacag kale waxaa raba maalin maalin dhan in aan ila joogtay, habeen dhan. Marka uu iska diiday, wuxuu ka leeyahay waxaa sameyn karta samee, bal waan arkaynaa waxaa qaatay, waxaa faa'iido leedahay. Naagta ayuu u sheegay sheefadiisa, waxay tiri, wuxuu ka leeyahay saasay naagta samaysa. Naagta waxay isku dayaysaa wax walba inay maaragtay ay joojiso. Kadibna wuxuu imanaya tiiradeedna, waxaa la ogaanaya inay sawiraantii oo dhanba social mediaha ay yaaleen. Kadibna fanskiisana aad u sii yaraanaya marba marka kasii dambeysana. Kadib wuxuu leeyahay hadda maxaa sameyn karnaa? Hadda waxaa sameyn karnaa male, waa la gelaya, sababtoo ah wixii la sameyn jiray waa la sameeyey, social mediaha soo dhigay. Kuwana way yaabaya, wayna naxayaana, yacni waxay leeyihiin waxaan maxaa dhacay, maxaa jiray? Naagta waxaa jirta ani ii daayay, waxaan rabo ani unbaa waxaan qaraar leh anaa sameynay, inaga bas daawado ka ahaaday, waxayna soo gaarin hada inaga maa xaala markiisa qaaday. Dhankaasna waxaan arkaynaa maaragtay ninkan inuu zaaid u walwalsan yahay, in arrimihiisii waxaas social media booliista ay soo faragashtaan. Kadibna waxay ka leedahay mushkilad ma waxba ka welweli. Markaa uu ka leeyahay haddii maaragtay aan social media aan ka baxo oo fanskeeda uu nacaan oo caan noqon waayo, ma ila sii joogaysa? Markaa waxay leedahay haa, anaa kula sii jooga, inaad waxaa ku jeclahay adi muhiim mala meesha joogtay, waxaa haystay, waxaa taagantay, muhiimaddu waxaa waaye in aniga adi aan isla joogno. Markaa wuxuu leeyahay haddaba hadday saa taho, ana aad uga faraxsanahay, sababtoo maaragtay waxa kaliya nolosheeda aan haysto ee aadka u jeclahay adiga waaye. Adina haddii saas oo dhan ay ila joojisay, mushkilad male, wax walba way xalismayaan. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu wixii xaliyo, uu la hadlo kolba qof, uu maaragtay waxyaabo badan uu sameeyo. Kadibna waxaa maaragtay wixii oo dhanba waxba loo bedelaya roon. Kadibna familkii ayaa meesha lasoo gelinaya, waana loo sheegaya. Odaygii aabahana fikrad buu keenay, wuxuu leeyahay haddii dowladda disaa tabana fikrad cusub keena oo dhahna anaba hiya oo dhahdiin gabadhan way jeclaatay actarkan, yacni saas u cajibisay. Kadibna xiriirkooda calaa hoosaan ku socday. Saas waxay helaysiin dad aad u fara badan, daawado aad u fara badan, yacni xiriirkiisana waa zaaid loo xiiseynaa. Wayna tirahdeen anaa yacni ani iyada, yacni iyadu inay adig ay ku jeclaatay. Xaggaasna yacni wax oo dhanba maara oo soo gabagabeynaysiin oo ninka nafanaysa haysto, dadna daawada haysto, dad saani taageero haysto, yacni wax walba waxay kusoo dhamaanaan khayr. Dadkii oo dhana fikradiisa way ka helayaan, wayna ku raacayaan, wayna u hambalyeynayaan, waxay dhahayaan yaa aabahay cajiib hada waxaa la gaaban tahay qabtaa. Xaggaasna waxaa la arkayaa inay iclaan xayeysiin ay sameynayaan, sawiro laga qaadqaadayo, Photoshop laga dhigayo, kaba meel lagu soo sawiray, yacni inay meelo badan ay aadeen, meelo badan ay tageen. Kadibna waxaan arkaynaa qoladan inta meesha jooga oo hadlaya oo ka yaabanba sawiraantii waxyaabahaas u xaliyeen ina naagtii xumada shadaamadan oo imaanaysa. Kadibna inta imana ay leeyihiin anaga waxaan oo dhan barto inaan ka baxna, iskaga dhex baxna. Kadibna waxaa la arkayaa social mediahii dadkii inay waxoodii ay qabsadeen oo sawiraantoodii ay soo dhigeen, dhimasho soo kusoo faafiyeen, zaaid ina loo xiiseyn, zaaid ina loo jeclaaday. Intii markii hore uu haystay social mediaha, yacni faras dadka sii badan inuu helayba. Yaa horta saxaabi ay ku qaato ma bahanti, waan war badanahay ani, habeenan video duuba, maalin ma duubo. Kadibna waxaan arkaynaa dadka qaayimiinta ahe inay maaragtay iyagoo shiraya oo plan kale, yacni khudad labaad iyo kaarta kaleeta rabo inay sameeyaan, inay maaragtay leeyihiin askarta u imanaysa ujeedaa. Kadib askarta markay saa u timaadana, gabadhii khaayimada ahayd saas yar loola booday Oo la xidhayna oo la qaadayna. Laakiin waxaan arkaynaa dadkii maaragtay acteeradii acteerkii zaad u faraxsan, zaad u baashaala, maasha Allah dheh. Yaa aaway dee sawiraantiina dadku zaaid ay u xushuusay. Xagaasna filimkeenii qaybtii u horreysay ayaa noo soo dhamaanaysa, qaayimiintii oo la xiray oo shirka la geeyey, acteeradii acteerkii iyo filimkoodii dahda uu soo gabagaboobay. Waa kaatay asxaabi, waan islaamay. Like, subscribe, comment ii saaraani dhahay. Fanaskiina waxaa loo sameeyey bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo waxyaabaha actarku sameeyey. Tut mafahanteen? Xagaa ayaa nagu salaamadana intaan isku sii dadaawada.